Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Abu Hureyra ayaa rasuul Allahi alayhi salatu wasalam wuxuu ka warinayaa: "Man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allaahu canhu." Qofka maalka dadka qaatuu leeyahay rasuul calayhi salaatu wasalaam, yacni doonaayana markuu qaadanayo, yani niyaddiisa ay ku jirto, raba inuu gudo, uu celiyo, niyadda noocaas oo kale markuu kusoo qaato, Ilaahay rasuulkiisa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baa ka gudaaya xataa hadduu awoodi waayo. U fiirso, qof ayaad wax ka qaadanaysaa, macnaha maal ayaad ka soo qaadanaysaa, intuu doono ha la ekaado. Niyaddaada waxaa ku jira inaad doonaysid inaad celiso. Maadaama niyaddaada kaa uu ku jiro wanaagga, niyaddaadaas iyo rabitaankaada inaadan wax khiyaanin aad doonaysid, inaad doonaysa yacnihi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha ammaanada lagugu amaanaysanayo, Alla dartiis lagugu amaanaysanayo inaad celiso, doonidaasi keligeeda ayaa rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "Adda allaahu canhu." Waa awoodi weyse, ka soo qaad, waad bixin weysay, niyaddii hore uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabanaya oo ah inaad doonaysay, sidaa darteed Allah kaa gudaaya, Ilaah ayaa meel kale kaa siinaya. Soo ma ahayn? "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Soo ma ahayn? Qofkii Alla ka baqa, ilaan qofkan wanaaggaasi iyo niyaddaa wanaagsan la imaanaya badana waa qof Ilahay khayr la doonay. Sidaa darteeda qofkan ku-xirnaasho Alle ku xiran yahay iyo ammaanadan uu ilaalinayo ayuu Allana subxaanahu wa tacala muxuu u samaynayaa? Waa maxay? Ilan "Alaysa Allahu bikaafin cabdaha" weyaane, Ilahay miyuuna ku filan addoonkiisa? Waa bala, dabcan waa sax, waa haa, uu ku filan yahay Alle. Sidaa darteed Alle subxana wa tala muxuu samaynayaa? Adda Allahu canhu, wuu ka gudayaa. Markaad wax marka qaadanayso, aad wax weydiisanayso, deen aad qaadanayso, niyadaada sidaa ha ahaata, niyad yacni doonaysa, rabta inay waxan guddo, hantidan inay celiso ha ahaato. Cagsigeeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Waman addaaha", qofkii u qaata ama qaata, "yuriidu itlaafaha", doonaaya inuunan soo celin ama uu maxaan ku dhaha khiyaano ama uu rabo inuu wax isdaba mariyo. U fiirso, wuxuu u soo qaatay waxayba tahay yacni ha iga ceshto, bal ha iga qaadato, macnaha yacnihi niyaddiisa kuma jirto inuu celiyo wixii, niyaddiisa kuma jirto inuu celiyo, asal ahaanna yani maba rabo inuu celiyoba. Yani sidaa darteeda khiyaano iyo edabdaro usoo qaadanaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muxuu ku samaynayaa? Qofkan inuu wax lugoyo usoo qaato, soo ma? Asagan Ilahay subxana wa tacala ayaa garabkiisa ka baxayo, lugoyaa ku dhacaysa, ha hantidiisaa la baabi'inaya, gaajo kama baxayo, rafaad iyo dhibaato dul taagnaanaya, yacni sidaas u dabarsanaya maalin walba. Asagana gaajaa lagu ridaaya, macnaa waa la tusaaya, gaajadii indhaha laga saaraya. Maxaa asagaa wuxuu sameeyey? Yacnihi in uu rabay inuu khiyaano maal qof kale. Sidaa darteed Alle subxaanahu wa tacaala asagana yacnihi garabkiisa ka baxay oo "Wayamkuruuna wayamkurullahu" oo kale waad dhagraysaa, adna Ilaahay subxaanahu wa tacala baa ku dhagraaya. Marka sidaa darteeda wanaaggaada adiga aad wanaagsan tahay ayuu Ilaahayna subxana wa tacala ku wanaajinayaa. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacala dulmiga ma ogola. Haddii aad isdhahdo qof muslima dulmi, qof khiyaan aa isdhahdo, hadda waa kaasa, way kaa soo baxaysaa weeyaan macnaha. Marka haddaad doonayso in Alle subxaanahu wa tacaala baraare iyo barwaaqo ku geliyo, wax alle waxaad soo qaadatoo deensato, niyaddaada ha ku jireen bidaaya min albidaaya, awalkii, macnaha ugu horrayntii, niyaddaada ha ku jirto inaad doonayso inaad bixiso, xataa aad gaajootide. Isku markiiba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku siinaya maxay? Xataa haddaad awoodi weyso inuu macnaha kaa gudo wixii. Sida kalena ha yeelin oo ha niyeysan, ha isku dayin, qalbigaada ha gelin maal dad inaad qaadato adoo doonaya inaadna soo celin, si Ilaahay subxana wa tacala dhulka una kula jarin. Intaan waa baraarujin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.